Shirar iyo wadatashiyo soo bilowday 10-kii Juun 2023 ilaa iyo maanta oo ah 20-kii Juun 2023, falaqayn dheer iyo xog waraysi badan waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, in beelaha kor ku xusan in ay wax colaada ama xumaana ay u qabin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayada oo uu u arko dhacdadii ugu dambaysay ee Baraawe ka dhacday iyo kuwa la midka ahba ee ka dhex dhaca ciidamada inay ahayn in aysan arrin mudan in la qabiileeyo ee loo arko arrin ciidan, mas'uuliyaddeeduna ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beelaha kor ku xusan, Dir iyo Hawiye, waxay codsanayaan in si dhaqsi ah loo joojiyo xasaradaha soo noqnoqday ee laga abuurayo gobolka, ayna dad dana gaar ah u wata ay abuurayaan. Shirkan waxaan ku cambaaraynaynaa rabshadaha abaabulan ee laga horinayo shacabka dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo. 2, yaraynta xildhibaanada ee beelaha kor ku xusan xaqa ay u lahaayeen. 3, ka ilaalinta agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidamada beelaha kor ku xusan. 4, shirka wuxuu cambaaraynayaa ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta Koonfur Galbeed, canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoonno shakhsiyaad. Shirka falanqayn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira. 6, shirka wuxuu si xushmad leh ugu casuumayaa walaalaha Digil iyo Mirifle aayaha gobolka Shabeellada Hoose. 7, beelaha waxa ay caddaynayaan ayna ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro mudaxileedka heshiiska Baydhabo oo aan la qaban doorasho xor iyo xalaala, lana sixin hannaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan ka mid ahaan doonin maamulkaas beelaha kor ku xusan ee Hawiye iyo Dir. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.